Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta, khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna. Waxaan leenahay, waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka oo aan kala saaraynin, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin birmad iyo hadday yihiin militarigaba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaad dhigteen taariikh aan la ilaawi karin. Xaqiiqdii markaan u hadalno, saaka cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo inta la socotay oo saaxiibadooda oo gadaal kaga biirtay muddooyinkii dambe ayagoo xilraadis ah, waxay qorsheeyeen weerar ay rabaan magaaladan Baydhabo inay ku qabsadaan. Weerarkan oo ahaa weerar aad loo soo qorsheeyey oo muddo ay ka fikiraayeen, laakiin aan u mahad celinayno dhammaan ciidanka qalabka sida oo arrintaas feejignaan iyo ka hortag badan ku sameeyey saaka. Sida aad aragtaan meelaha aan soo booqday maanta markaan Baydhabo soo gaaray, waxa aad aragtaan ayadoo baabuur badan meel ay ku qarxday. Hadda waxaan joognaa meeshii warshadda Xasey oo ay deganaayeen ciidamada saaxiibaday ee Gorgor, Cabdulaahi Mustaf, taliya ururka, oo aniga hadda ani asiga haddee waddada dheer aan isla soo marnayoo nin saaxiibkaya oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa. Wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeedaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo la soo raray oo qaraxyo la soo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo laisku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayafuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey ad adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim, sacda kuma qaadan. Ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya, saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo. Warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan, beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, Ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay cashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka? Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganahay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeyda taagan, ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro: war wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray, weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay: war yaa Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo, 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa. Bilxaqiiqa kuwa gabanaayo maan kuwaan hindhaha casas, wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin, waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaan doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka u soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna, wallaahi maxkamadaa laidin soo taagi doonaa insha Allahu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wali badbaadideen arday Soomaaliya badbaadideen, wali badbaadideen arday dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda badbaadideen, wali singlena ma arday iidan mahadsantin. Bismillahi rahmaani raxiim. Ma in mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taaniyan wali inta mahad bileeran inka jeedii faday ciidamada qalabka sida oo geesiyaasha ah oo inka horey taliyaajo oo mayla raayis dhibaatada iyo shirqoolada odowga Soomaaliyeed ama odowga Ilaahay badhaha maleegen i walayo niila damcasanaayen. Ilaahay kasoko wali mayla raayis noo badbaadiyey ciidamada mana arday sabagnadii iidan mahadsantin. Insha Allahu mahadin wal hata mayla raayis af iyo walgaaban anata rinta laha koobo korma wali kale mana antaha ka dhawaay faday golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada hoolaa saaxiibkay Wasiir Xasan Eelay iyo dhammaan ciidamada mayla raayis qalabka sida oon kor taliyaha qiibta booliiska iyo taliyaha gobolka CID, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ururka oo mayla raayis meelahata weerarkan inkastoo magaalada dhan laka ekaaysi weerarka meelo unka urusaay ka dhii waana ka dhabar adeegay manaha geesimana isiyo ciidan iyo isku duubinyin un huren nafsadiyo manahaas in badbaadiyan guud ahaan Soomaaliya ere korna manaha lanki maangaabe, laakiin ma ere korna Baydhabo iyo waxyaabo yar yara ka fikire. Wali badbaadideen arday Soomaaliya badbaadideen, wali badbaadideen arday dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda badbaadideen, wali singlena ma arday iidan mahadsantin. Insha Allahu tacaala maadaama wasiiradii iyo dad madaxa badan roogan, waliba arday codsado lahay ini macnaha arday taliyaha oo inta kusuganayo iyo ciidan jeyba magaajo la jeey macnaha arday madaxweynaha federaalka si dalla'aad iyo derje iyo abaalmarin balansi intaasaha kooba warka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada saaxiibada ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha gebajo shal duwan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, wali mahad buutu nagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo guul noqosay cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo geeka hana weerari iraabta maditumi kowsa hayti. Alxamdulilah, Baydhabo wali ha ku weerareena cadowkaas afar harumood, afar bar kontaroor ha ku weerare, waxa ku weerareen ilaa siyeed qarax, 11 qaraxyaha ka weerareen. Waa maylan haay Wali la sheegay Daraawiish oo Koonfur Galbeed dadka sheegow yajari ayaa moon meel raay waliba ma arnaya social media la kuwadi wali cadaayana intii walaagas injarna been ayin lamankaas warshoon hayni xaqiiqadii oon hiraabta surugni dadkii shabaabka hayoo la dhamadeenga miidid lahayna dadkii nololka la gobanaya may la raay lahaay. Markan cadeymadiyo waa may la raay mal ambaahan waa bahayna. Markan wali lana ciidamada gibad iyo shalduwan eeda aan mahadsantiin mahadlahan kooba korniya siin jeediyaan Ilaahay idin shay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.